Markana magaalada Hargeysa oo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo BBC du ay ka waraysatay dacwaddii Soomaaliya ee toddobaadkan ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo heshiiskii dekedda Berbera iyo saldhigga militariga ee Imaaraadka ay la galeen, ayaa waxa uu ku celiyey Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba wadan oo deris ah oo aan shuqul isku lahayn oo kala gaar ah. Haddaba si tafaasiil arrintaasi uga helo ayaa wariyaha BBC da Cabdilaahi Jaamac waxa uu waraystay wasiirka oo uu marka hore weydiiyey waxa ay Somaliland kaga jawaabayso Soomaaliya oo caalamka u bandhigtay heshiiska saldhigga iyo dekedda Berbera inuusan ahayn sharci.
Dacwaddaas runtii nama khusayso, waayo dacwadda ay Soomaaliya ka jeedisay ee ay ku dhaliishay ciddii midda waxay nala gashay iyo innakaba maaha midina khusaysa. Iyagu kama taliyaan dalkan Somaliland. Dalkan Somaliland waxaa ka taliya dowlad dadku ay doorteen. Waa waddan dimuqraadiya oo degan oo jecel inuu jaar wanaag iyo nabad kula noolaado jaarkiisa. Soomaaliyana saasaynu jecel lahay inaynu kula noolaano. Waa nasiib daro runtii in waxyaabo dhaqaale la xidhiidha oo nolosha dadka la xidhiidha inay ka dacwoodaan oo ay maanacaan. Taas runtii waxay noqonaysaa risiq maanac, waa inay sii kala fogeynaysaa labada dal, ay soo dhoweyn mayso.
Intii dacwadahan iyo murankan soo baxay, cidin la soo xidhiidhay ma jirtaa oo idinka codsatay inaad joojisaan inta bal muranka meel la dhigayo howlaha la wado?
Horta cidina xaq uma laha inay nagu amarto inaanu joojino, inaynu heshiis aanu la gallo. Dee cid kalenu xaq u leenahay inaanu la gallo maya, taasu ma dhicin, dee inay dhacdana maba ahaba runtii.
Xidhiirka Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland ayaamahan dambe warar baa soo baxayay, si ay u jiraan ba aan la garanayn, ee la leeyahay Somaliland iyo Qaramada Midoobay madmadow baa soo kala dhex galay xidhiirkoodii. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax madmadoowa oo soo dhex galay xiriirka Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay'adaheedu ma jiraan. Waxaa jirta in saxaafadda lagu soo qoray maalin dhoweyd in dowladdu, in madaxweynuhu u saaray guddi arrinkaa ka soo tala bixin doonta oo ay doonayso Somaliland inay ka saarto hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waddanka. Arrinkaas wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan, raadiya saltoonna maaha, ma laha. Somaliland Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay la leedahay cilaaqaad wanaagsan bay la leedahay, way soo dhoweynaysaa ciddii aan sharcigeeda aan ku xadgudbaynin.
Shalayto sidaad maqlaysay idaacadahana ka dhegaysanaysay ee maamulkii hawada sare, shaqaalihii Soomaaliya ee maamulkaasi ka shaqayn jiray ee hawada sare ee Nairobi joogay waxaa loo raray magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa hawadii Soomaaliya inay saas kula soo wareegtay. Arrintaasi Somaliland maxay ka ogtahay?
Somaliland hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda midna lalama wareegi karo. Wax lala wareegi karaa ma jirto. Somaliland baa ka talisa hawadeeda. Insha Allah arrinkaana wuxuu ka mid ahaa arrimadii aan ka wada hadal jiray, taxanihii wada hadalladii taxan ahaa ee ilaa 2012-kii. Wax badanna waynu isla soo qaadnay, waxna waanu ka heshiinay. Heshiisyadii way ka baxeen. Wixii radal ficli aanu ka yeeli doona insha Allah dhowaan baa la maqli doona.
Saldhiggii militariga ee dekedda Berbera iyo maalgashigii dekedda Berbera, dad badan baa isweydiinaya, miyay socdaan, miyay taagan yihiin?
Horta labaduba dee way socdaan, oo dekeda maamulkeeda iminkaba dee gacanta waxaa ku hayay sanadkii ilaa muddo sanad ku dhow dhow waxaa ku haysay DP World baa ku haysay, shirkadda innakeenu wada leenahay, qolada DP World. Dekeda ballaadhinta designkeedii waa la dhameeyey, wuxuunbaa dhiman uun dhagaxii baa dhiman. Insha Allah kaana waxaa la bilaabi doonaa sanadkan bartamihiisa. Beyska laftigiisa runtii hawshiisa way socotaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.